Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad meel walba aan joogno Allah subxaanahu watacaala ana siiyo. Waxaa caawa aan maanta aan ka hadlayaa, insha Allahu tacaala, haduu Alla idmo, barnaamij wacyigelin ayaan wadaa. Soomaaliyey, waxaan ismaqalno, dhegnaha aan isku yeelano. Talo caafimaad ayaan wadaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ayaa caafimaadka haya. Cid ma bini aadan oo hayso ma jirto, balse waxaa loo baahan yahay dadaal. Hadduu Alla yiraahdo, markaa la dadaalayo bes ma kala mid Rabbigay, cidna kama celin karta cid kalo, balse dadaal ayaa la haya. Magaalada baryahan dambe aad ayay usii darsanaysaa ee magaaladiina caasimadda ee Muqdisho ee maanta aan ku noolnahay, ayadoo ah cabsi badan ay dadkii wajahday. Aad arkayso masaajida badanaa inayba cidla cidla yihiin oo sidii hore loogu tukanaynin ay jirin. Dhammaan waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed talo aan la yeeshan lahaa inay aan wala qaadano talooyinka caafimaad cid walbaba kasoo yeereyso. Hadduu Alla yiraahdo, caafimaadka waa mid muhiim ah. Nadaafadda aan ku dadaalno. Hadduu Alla yiraahdo, talooyinka noo siinaya aan raacno. Allaha subxaanahu watacaala ayaan baryeynaa. Fayraskan maanta dunida aragtay aadka weyn u gilgilay oo qowmiyadihii gaalada awoodda ku faani jirtay dhulkaas fidiyey, Allaha subxaanahu watacaala ayaa keenay. Waxaan Allah ka baryaynaa annagana in Allah subxaanahu watacaala as naga qabto. Ilaahay isaga weyn, aan Ilaahay barino, aan badino baryada Ilaahay, aan ku barino masaajidka hadduu Alla idmo. Talooyinka caafimaadna aan raacno. Inay maanta aan isdhihin cudurkan Ilaha keenay ma qabanayo, aniga qof Muslim ayaan nahay. Waad aragteen oo waad maqasheen dad maanta adinkaniga mid ah Soomaaliyey, bulshaweynta Soomaaliyeed magac ku leh ayaa Allah subxaanahu watacaala ayaa qaatay, sabab laga soo dhigay cudurka fayraska ah ee u geeriyooday. Marka hadduu Alla idmo, walaalayaal, ana tala qaadano, talo aan qaadano, aan iska tala maqalno. Wallaahi magaalada aad ay u culus tahay, sababtoo oo ah warkii hore war soo dhaaf waaye. Waxaa maqlayseen isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inuu ugu geeriyooday qof anaga naga mid ah Soomaaliyey, cudurkan fayraska ah. Sida aan maqlayay, Allah anaga najeeyo. Intii maanta xanuunsan oo xanuunsan cudurka fayraska ahna, Allaha subxaanahu watacaala ka qaado, oo Muslim ah Ilaahay ha ka caafiyo. Inta kalena Ilaahay maanta ha ka nabadgeliyo. Soomaaliyey, talada hala qaato, talada hala qaato, haliska tala maqlo. Marka madax adeega warkii hore war soo dhaaf waaye. Wax sahlan maba aha, sababta oo ah hadda magaalada qof walba oo socdo waxaadba waa qunfacaya, qunfac buu hayaa, waa haya, hergeb haya.
Aniga nila hadlayo hergebka ahayo, waa hadalkeeda dareemeysaan. Marka culeyska shakiga Allah subxaanahu watacaala Allaha naga qaado, shuushka nagu furan Allaha naga qaado, shuush baa nagu furan Allaha naga qaado. Ilaahay caafimaad weyn Allaha na siiyo dhammaanteen meel walba aan ku noolnahay bulshada Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala fiidiyowan haddii uu soo gaaro hala sii share gareeyo, hala sii gaarsiiyo. Walaalayaal, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan uga baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed oo maanta dagaal laga soo tegay, qabiil qabiil laga soo tegay, ku dagaalamayo. Waxaan uga baaqayaa inay dagaalkana joojiyaan, ay nabad ku wada noolaadaan, Allaha ay wala baryaanoo maanta cudurka Allah subxaanahu watacaala naga najiyo la sheegayo, Ilaahay ay baryaanoo barida Ilaahay cibaadada ay badiyaan, in wadankeena ay Ilaahayba soo gaarsiin ay Ilaahay ka baryaan. Intaas ayaan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala.